Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gareeya. Marka hore waa idiin mahad celinaa saaxiibada qiimaha badan sida aa falgal ku sameynaysa maalmihii ugu dambeeya barnaamijka iyo dabcan sida barnaamijka u daawanayseen, gaar ahaan marka la fiirsho filimka Leo, Vijay hogaamiye ka hadalhayntiisa iyo viewska ka sameyseen. Sida caadigan waxaa isku naqaanaa markuu big movie jiro in channelka dabcan si weyn kaga muuqatay. Marka reer Bollywoodna xilligoodii Gadar iyo Pathaan iyo Jawan si weyn channelka kala kiciseen. Haddana reer Koonfur dabcan waa mahadsantihiin, maadaama Thalapathy Vijay filimkiisa Leo trending aan caadi ahayn uu ka sameynayo channelka Zaki Media. Aada ugu mahadsantihiin. Halkaas aan ka anba qaadayna mahad celin kadib, Thalapathy Vijay filimkiisa 200 crore ayuu ku gaaray 2 maalmood. Waa record kale taariikhda, waa filimka ugu xawaaraha sarreeyo ee Tamil Nadu iska leeyihiin oo 2 days ku gaaro 200 crore. Only Thalapathy Vijay can do. Marka Vijay keliya sameyn karo. Ani Tamil kuma dhegani. Waxaa ugu sareeya number one Rajinikanth Jestoole, wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah, 40 sano, 50 sano fanka weli taagan yahay. Waxaa ugu dambeeya filimkiisii Jailer oo 700 crore ku dhawaada, all time blockbuster. Laakiin waxaan ka hadlaa Vijay iyo sida uu scorada waalida u sameynayo. Maalin koowaad wuxuu noqday filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan day one 100 crore ku gaaro oo Tamil Nadu iska leeyihiin. Wuxuu noqday filimka dabcan sanadkan 2023 Hindi oo idil ugu lacagta badan, maadaama 145 crore uu soo xareeyay. Hadda maantana day two markii xogta koowaad la bilaaba, waxaa leeyahay Kollywoodka filimkii ugu horreeya taariikh ahaan 2 days ku gaaro 200 crore dibad iyo dal waa filimka lagu magacaabo Leo. Marka Thalapathy Vijay scorekaasuu sameeyey, waxaan leenahay marka hambalyo. Cimaamada iska soo tuura intuu aniga oo Leo kacsan yahay scoradan u sameynaya. Vijay aan taageero oo waa sheegay shalay aan isoo dhiibay. Marka Koonfurna waa isku dhiibay, Vijayna waan taageersanahay. Wixii kaloo imaan doona waa gooni, laakiin what's trending ayaa aniga dhanka raaca. Marka Vijay ayaan taageero u ah. Waxaan ka wadaa Vijay aan magaalka haysto, qofkii magaalka haysto oo maqaayada shito oo Zaki Media shidanaya ayaa anigana taageersanaya oo newska sameynaya. Waxaa la isdhahayay ayadoo ay Jimco tahay Thalapathy Vijay filimkiisa wuxuu sameyn doonaa hoos u dhac waali, sababtoo negativity fara badan ay ka faafiyeen qolyaha filimada ka falada. Waxay dhaheen Leo waa eber, kan waa kan waaye, laakiin sheekadaas ma jirtaba. Filimka soo u baashaalaya waa yaabanahaba wuxuu u sameynaya. Hadda day two oo kaleeto 40 crore soo xareeyay ee gross money gudaha Hindiya canshuurta ka hor. Maalinkiisii koowaadna almost wuxuu keenay, saan ka warqabnay, 70 crore oo gross money keenay. Marka waa acceptable, waa hadda drop oo waali muu sameynin 2 days. Hadda waxaa leeyahay filimka marka la fiiriyo 60 crore ayuu ka tilaabay dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross. War Vijay filimkiisa waa jihaystay aqani. Hadda wuxuu jaama keenaa yaa ila challenge gareyn karo? Sabdi iyo Axadna waa gadmi doonaaye, 200na meelay u taalaaye, 500 waa dhaafa horta weekendiga saan anay aan qabo. Worldwidekiisa maadaama sheekada strong ahayn, waxaan isleeyahay 600, 700, 700 ma dhihi karin, 1000 horta ma jirto, laakiin in 700 crore uu gaari karo laga yaabo waaye. Ani waa adagtaan leh, sababto negativity laga faafinaya ma sheegin haddii shacab weynaas hadda u garab istaagaan. Laakiin waxaan hubaa weekendiga 500 crore waxaa waa ku toortoor waa. Hadduu dadaalo uu daha, waxaan isleeyahay Isniin ama Talaado wuu gaari karaa. Anyhowna 600 crore hadda ani Leo waa u qabta. Haddii intaas Vijay isku keeni waas, adiga waa filimkaagana 500 crore markuu gaaro hit dhammaystiran noqonaa, 600ne almost wuxuu ku noqonaa super hit noqonaa. Marka game on, waa ciyaarta way soo laabatay. Vijay si kastoo xumaan looga faafiyey wuxuu haystaa taageerayaal loyal ah oo ninkan garab taaga. Marka posterkii aan geeska dhigaynaya waa ujeediin, 200 crore ku qoran within 2 days globally. Vijay keliya sidaas sameyn kara. Marka waa new benchmark oo dhankaas iyo Telugu iraada Kollywood uu ka sameeyey Vijay, asigana magaalka haysto. Haddii aan sii wadno sheekada dabcan oo filimka Leo iyo waxyaabaha kale xiisaha badan laga soo daawacay, xitaa day two Tamil Nadu si adigu isku celiyey, 25 crore gross money uu keenay. Maalin koowaadna wuxuu keenay 35 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana xitaa 6 crore uu keenay, maalinkiisa koowaadna 12 crore ahay. Karnataka 4 crore bar ka keenay. Kerala wuxuu kasoo xariyay 6 crore. All India wuxuu soo xariyay 3.75 crore. Hadda filimkan ha laga leexdo. Hadda worldwide grosska exactly meel uu ku fadhiyay male. Newska saxda waa inuu maalinkii 2 maalmood 200 crore ku gaar, laakiin intuu u dhexeeyaa 205 crore ilaa 210 crore u dhexeeyaa 2 days. Markii xogta la saxasan isku naqaanin gelinka dambe soo qaadan doonaa. Marka hadda 205 ilaa 210 u dhexeeya. All India filimkan wuxuu u dhexeeyaa lacagta nadiifka markii la dhaho 100 iyo 102, 103 meelahaas uu keen lacagta nadiifka 2 days ku gaaray 100 crore, sida gudaha Hindiya ka muuqato. Waa filimkii ugu horreeyay Tamil Nadu oo sidaas sameeyo. All India markii la dhaho gross moneyga canshuurta ka horna 122 crore iyo bar uu keenay. Tamil Nadu 2 maalmood wuxuu kaga soo xaray 2 days 60 crore iyo bar gross moneyga. Andhra Pradesh iyo Telangana 2 days wuxuu kaga soo xaray 18 crore. Karnataka 2 days wuxuu ku keenay 18 crore iyo bar. Kerala 2 days wuxuu kaga soo xaray 18 crore iyo bar. Hindi inteeda.
Kaleetan wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor iyo bar. Vijay marka laga leexday, saas u baashaalay filimkiisa. Maantana si strong ku bilowda. Waxaa leeyahay waa Sabdi, wuxuu iska wadan doonaa baashaalkiisa sida muuqato, Axadna usii dhimantahay. Marka 2 maalmood iyo 200 karoor iyo wax kale ku darsan karo intaasay noo joogtaa. Vijay iyo baashaalkiisaan ka hadlaynay. Bollywood waxaan usoo laabana dhiiqada dhexda ay kaga jiraan. Tiger Shroff 2014 fankii Hindi kusoo biiray, markaasna wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Heropanti oo almost 6 karoor, 7 karoor meelahaas ku furmay. Hadda wiilkan fanka wuxuu ku jiraa almost 9 sano ku jiraa. Sanadkan markuu dhameysto 10 sano oo waayihiisa fanka, aan dhahna 10 years oo ku jira Bollywoodka, waa markii ugu horeysa taariikh ahaan lowest opening uu la imaada. Ganipath noqday, 2 karoor ayaa Tiger Shroff loo diiwaan geliyay. Waa markiis ugu horeysay oo lowest, halkii ugu hooseysa uu tagay 2 karoor iyo Tiger Shroff. Waa markii ugu horeysay. Ma ahaya xataa bilowga fanka saanu kusoo gala, ma aha, fanka waaliyu kusoo galay, lowest uu tagay. Marka wiilkan ma aqaan si wax ka yeeli doona hadda kadib. Waxaa la dhihi doona idinkana waa sheegtay, waxaa boodbood ka joojiyey iyo isxilqaamay, waxbaa la sheegaa, laakiin hadda sida uu ku socdo aad u liitaa. 2 karoor iyo bara meelaha ugu qoran. Waxaa laga yaabaa haddii uu dadaal in la dhaho 3 karoor, xitaa shirkadda Pooja Entertainment ma gaarsiin karta, cid ka yeelaysa male. Marka 2 karoor iyo bar qabsaa la leeyahay Tiger Shroff iyo Ganipath filimkiisa Day One waa u dhamaata. Marka waa lowest opening Tiger Shroff in history uu la imaado. Waxaa leeyahay marka actorkan hadda waxaa saaran culayskii ugu badnaa, pressure waali ah. Dhinaca kaletana Ganipath budgetkiisa waxaa leeyahay waa 150 karoor markii laisku daro xayeysiimaha loo sameeyey, cajaladaha la badiyey iyo budgetka tooska la geliyey iyo jilaayaasha lacagta ay qaateen. Saa darteed 160 karoor markuu filimkan gaara ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. 160 maxay tahay? 30 karoor xitaa filimkan ma gaari karo. Shirkadda Pooja Entertainment waxaa ku dhacay jab taariikhi ah. Mission Raniganj Akshay Kumar wado toddobaadkii hore, midkan kii ka horreeyay soo baxanay, 100 karoor ka badan ximbaarsanay, cimri ahaantii 30 karoor ma dhaafi doono, waa burburo, disaster. Haddana Ganipath oo 150 karoor ximbaarsan, cimri ahaantii 30 karoor ma gaari kara, asna waa burburo. Shirkadda marka hadda 200 300 karoor ay ka khasaariyeen Akshay Kumar, Tiger Shroff. Inkastoo laga yaabo Bade Miyan Chote Miyan usoo wadaan inay lacagtaas kusoo kabaan oo Ciidul Fidriga la daawan doono, haddana Pooja Entertainment khasaaraha ku dhacay weligood kama soo kaban karaan. Waxaa isleeyahay shirkadda albaabada lasugu xiri doonaa oo jab taariikhiya ku dhacay. Akhyaaree, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayadana aan soo qaadan. Tiger Shroff bilaasha lagu dhagan yahay. Kriti Sanon waxaa le toddoba disaster oo isku xigta ayay sameynaysaa. Waar gabadhii waaba burburtabe. Adipurush, Shehzada, xisaab male, wax allaale wixii la imaatan iyo saameyntii corona. Hal filin kaliya, Mimi, asna internetka laga daawado oo blockbuster ka noqday, ku qaadatay atirishada ugu fiican national award iyo meelkaas ku qaadatay. Markii Mimi laga reebo, inta kale oo maslax loo saaro kulligood waa daateen sida hadda u diiwaan gashay. Marka Tiger Shroff kaliya maahane, seven flops in row le gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Ganipath ugu dambeeyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa marka la fiirsho filimada mashaariiceeda tan iyo saameyntii corona, xisaab male waxay sameysay Adipurush, Ganipath, sidoo kale Shehzada, Bachchhan Paandey Akshay Kumar la sameysay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa meesha ku jira Bhediya kaleeto, asigana waa ka burburay. Xitaa waxay sameysay filimkii Patiala oo la sameysay actorkii Punjabiga ay la sameysay, Panipat oo ay la sameysay Arjun Kapoor. Karoonihii ka hor iyo karoonihii dabadiisbo gabadhan sideed todoba filan sameysay oo isku xigoo disaster ee. Marka Kriti Sanon, inkastoo ay tahay atirisho awood badan oo waqti fiican ku jirto, haddana jabka ku socda innaba caadi ma. Ayadana hadda waa dhulkay galataa, it's down sida hadda muuqato, waa sii burburaysaa. Dhinaca kale, odagii NBK ah filimkiisa Bhavanth Kesari wuxuu noqday dooqa labaad ee hadda filim si sax u gadma feestada Dasara. Hadduu Leo baashaala, next waa Bhavanth Kesari oo 2 days sigana 50 karoor ku gaar. Ninba tabartiisa waa. Vijay haddii 2 maalmood uu 200 karoor ku gaaray filimkiisa Leo dibad iyo dal, oda NBK wuxuu leeyahay anigana hiilankaygan qaato 2 days iyo 50 karoor iga badan, sababtoo filimkan asigaaba hadda ugu ron kuwa kale markii loo fiirsho. Saa darteed marka 51 karoor ayuu kusoo xariyay 2 days filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyana haatan almost waxaa leeyahay 25 karoor, 26 karoor ka heleen share ahaan. Weli faano la faray kama qodno, sababta filimkan 68 karoor bara lagu iibsada, laakiin wuu dadaalaa sida hadda muuqata. Sabdi iyo Axad sii gadmo. Waxaa leeyahay marka Bhavanth Kesari haddii uu jiri karo markii Leo laga soo tago filim labaad ee guuleysan karo feestada Dussehra waa NBK mashruuciisa oo Teluguna si adag kaga gadmay, 2 daysna 50 karoor ka tilaaba 51 karoor ee gudaha Hindiga daafaca caalamka markii laisku daro. Laakiin ninkii Ravi Teja maxaa ku dhacay? Maalinkiis kood wuxuu sameeyey ganacsi xoogaa acceptable, la aqbali karo, laakiin NBK lama tartami karo. NBK asigoo clash gala maalinkii kood ayuu filimkiisii dhulweynaha Telugu 25 karoor gross money kasoo xareeyay, 20 karoor lacagta nadiifka keenay, 32 karoor uu keenay dibad iyo dal day one. Tiger Nageswara Rao marka la fiirsho keligiis markuu noqdana maalinkiisi ugu horreeyay maxaa u suura galay? Waxaa leeyahay wuxuu noqday filimka 12aad ee Telugu sanadkan 2023 ugu bilaabashada wanaagsan. Marka.
Lama aqbali karo. Filimkan waxaa leeyahay hadda worldwide gross markii laisku daro dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 12 crore. Waa xataa waa estimate, waa lacag official maaha. Marka Tiger Nageswara Rao oo lagu iibsaday 37 crore, in 12 crore uu ku bilowday maalinkiisa koowaad waa lowest opening. Waxaa leeyahay markii la fiirsho film big movie ee lacag budget ximbaarsan, pan India movie laga dhigay, lacagtan ugu badan wuxuu kasoo xareeyay Telugu iyo xoogaa waqooyiga America laga daawado maana, inta kale wax uu haya male. Wuxuu ka fiican yahay oo keliya Ravanasura oo Ravi Teja filimkiisa 8 crore iyo bar ku bilowday markii la dhaho dibad iyo dal. Kan wuxuu ku bilowday 10 crore ilaa 12 crore intuu udhexeyso. Waa estimate, waxay tahay 8 crore ilaa iyo 10 crore, 12 crore meelahaas meeshay noqotaba. Ravanasura keliya ka fiican yahay sida hadda muuqato. Waxaa ka sarreeyaan oo Ravi Teja culays ku markii la fiirsho Spy oo kaleeto iyo Virupaksha iyo Sikandar iyo Kushi iyo filimadaas markii la fiirsho dhalinyarada ee sameeyana ka bandhig fiican le day one lacagta lasoo xariyay. Marka Ravanasura sidii la rabay si u dhow ma ahan filimkan. Marka asigana 37 crore lagu iibsaday, waxaa laga rabaa lacagtaas dib inuu soo celsho. Waxyaabaha uu ku fiican yahay filimkan waxay tahay budgetkiisa ayaa xadidan, 65 crore lagu sameeyey, sidoo kale 37 crore waa lagu iibiyey. Marka haddii uu almost 75 crore keeno wuu guuleysan karaa, laakiin qaabka hadda uu ku bilowday wax lacagtaas uu ku keeni kara wax u dhow ma aha. Marka Ravi Teja asigana nasiib wacan leenahay xaaladda ku xun. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada caadiga newska qeybka ee Junior NTR filimkiisa Devara. Haatan jadwal xasaasiya la gudagal, waa markii ugu horeys banaanka la soo aaday. Inta badan xeebaha dhankaasi Andhra lagu duuba, laakiin hadda waxaa la soo aaday xeebta caanka ee Goa, maadaama filimkan fariintiisa arrimaha xeebaha ku saabsan tahay. Hadda waxaa la imaada Goa oo ka bilaaba jadwal muhiim ah. NTR filimkan waxaa ku weliyay Saif Ali Khan oo laadarka ah, sidoo kaleetana Janhvi Kapoor waxay ka tahay atirisho koowaad. Koratala Siva wuxuu ka yahay director. Shootingkiisa Hyderabad ayaa inta ugu badan lagu qabtay. Haatan dhankaasi waxaa laga bilaabay markii la joogo Goa. Jadwalkan markii lasoo gabagabay waxaa la almost wax yara hari doona 10% waxaa dhameen. Filimkan waxaa la daawan doonaa 5ta Abriil 2024 la daawan doonaa. Dhowaana ninkan shaqo ahaan wuxuu bilaabi doonaa filimka War 2 oo uu la sameynaya Hrithik Roshan ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii Emraan Hashmi yaa ka hadla doorka uu ku leeyahay filimka Tiger 3 oo ku matalaya Aatish. Wuxuu dhahay: "Waxaan marka koowaad la kulmay Aditya Chopra oo kambaniga YRF iskale sheekada filimkan qoray. Wuxuu ii cadeeyay, uu ka dhawaajiyay doorkayga noqon doona mid daawadayaasha 100% ka yaabin doono. Narrationka sheekadii ii sameeyey, wuxuu dhahay, aadan kaga helay. Jiliinka filimka aan sameyn, wuxuu dhahay, si weyn ayaan dabcan kaga helay," uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay Tiger qofka nafta u keeni doono waa anigu, ka dhawaa door Aatish uu ku matalaya. Waxaan rajeynaya kan inuu noqon doono filimkii ugu saameynta badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Spy Universe halkii ugu sareysa ayaan gaarsiin doonaa. Marka Emraan Hashmi dadka commentiyada ka dhiibanaya waxay dhaheen booskii la siiyey John Abraham Jimmy ee Pathaan oo ka qaaday, booskaas boos lamid haddii la siiyo asigana waxay ka dhigan tahay inuu in badan cirka sare geli doono. Shirkadda YRF waxaa lagu yaqaan laadariinta inay awood badan u yeelaan si filimka uu xiiso u yeeshay. Marka Aditya Chopra ballanqaadka uu sameeyey Emraan Hashmi hadduu asiga ku qanacsan yahay, annagana waxaan sugan doonaa hadduu Alla idmo 12ka November sida Emraan Hashmi shaashad ula qaybsan doono Salman Khan, Katrina Kaif oo taxanaha Tiger lagu yaqaano hore laba qaybood u sameeyeen, kanna waa qayb saddexaad ee Tiger 3. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.